Maraykanka ayaa heshiis la saxeexday dalka Tunisia bishii Agost 1deedii sanadku markuu ahaa 1797dii, iyadoo dhexdhexaadinaysay waddanka Algeria oo hore heshiis ula saxeexday Maraykanka. Heshiiskani waxa uu ka koobnaa 23 qodob, waxaana dowladda Tunisia ay ku ballan qaaday inay sugayso amniga maraakiibta Maraykanka ee ku sugan badda cad ee Mediterranean-ka, oo aan la xidhi doonin dadka Maraykanka haddii ay saaran yihiin maraakiibta Maraykanka amaba kuwa kaleba, wax dhibaatana aan loo geysan doonin. Heshiiskani ka kooban 23-ka qodob waxa kale oo uu dhigayay haddii labada dal ee Maraykanka iyo Tunisia ay dagaalamaan in maraakiibta ganacsiga ee labada dal aan wax dhibaataa loo geysan iyaga iyo dadka saaranba. Heshiisku waxa uu ogolaanayay in xaakimka Tunisia uu xaq u leeyahay inuu adeegsado maraakiibta Maraykanka marka uu u baahdo, sida uu xaqiijiyey taariikhyahanka caanka ee Dr. Kamaal Garfaal. Taariikhyahan Garfaal waxa uu qoray in heshiisku uu dhigayay in cashuuraha laga qaado badeecadaha Maraykanka ee soo gaadha dekedaha Tunisia inay noqoto 10%, halka badeecadaha Tunisia ee taga dekedaha waddanka Maraykanka ee ka dega dekedahaasi laga qaadi doono 3% cashuura. Waxaa kale oo ballan qaaday Maraykanku inuu hadiyada siinayo xaakimka Tunisia iyo kuwa maamulkiisa ku jira ee u dhow markay heshiiska ku saxeexaan munaasabadda rasmiga ahayd, taasi oo muujinaysay dhinaca Tunisia inay ahayd midda iyadu leh mudnaanta weyn. Waxaanay sidoo kale muujinaysay in waddanka Tunisia uu qayb ka ahaa wadamadii Islaamka ee xilligaasi awoodda ciidan lahaa. Wakhtigaasi waxaa xooganaa dalalka ku yaala badda cas ee gaar ahaan Islaamka, kuwaasi oo kala ahaa Morocco, Algeria, Tunisia iyo Libiya, iyadoo dalka Maraykanku dowladdii ugu horreysay ictiraaf siisa markii uu ka xoroobay Ingiriiska ay noqotay dowladda Morocco ee waqooyiga qaaradda Afrika.